Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr aqbil, ka khayrka doonayow soo qaabil, soo degdeg oo xagga khayrka u soo degdeg. Wayaa baaqiya shari aqsir, ka sharka doonayowna gaabso oo halkaagaa ku joog. Maalmahan bilowga ah bisha Ramadaan waa inaad samayso inaad ku xidhnaato kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka qaraabada in la xidhiidhiyo weeye, in la gooyo maaha. Waxaad ogtihiin inaan maalmahan ku jirro waxyaabo maaragtaa dhib badan, dagaallo sokeeye, cadaawad maaragtaa albaabkeedu inagu furtay, Allah inaga xidhe. Waxa weye cadaawaddaas dad unbaa ku dhiman. Marka ay boqolaal dhintaan, haddii la jooji waayo ama ay kumayaalba gaadhaan, halkaa unbaa lagu soo noqoni. Waxaan maaragtaa qiimo badan lahayn oo taafiha oo laga yaabo dembi weyn in lagaaga qoro, naftaada wakhtiga ha ku siin. Oo ay noqdaan dad walaala ah sidii awalba ay walaala ahaayeen, dad wada degan siday awalba u wada deganaayeen, dad isjecel sidii awalba isku jeclaayeen. Waa dad qaraabo ah, waa dad maaragtaa raxima, waa raximkii maaragtaa raximka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa in la xidhiidhiyo. Ayuha almu'minuun, khudbaddeennu insha Allah waxay ka hadlaysaa oo aan isku kor taagaynaa maalmahanan ku jirna ee bisha Ramadaan ee hore fadliga ay leeyihiin inaanu ahayn mid sahlan, fadli aada u weyn ayaa ku jira. Bishii Ramadaan way inoo bilaabatay. Waxaan ku jiraa waa maalintii saddexaad ee aan soomannahay. Waa mawsim Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay addoomihiisa. Waa mawsim naxariista Ilaahay iyo fadaa'ishiisu ay addoomihiisa ay u soo degayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaafaa addoomihiisa zallaadka iyo waxyaabaha simbiriiraxashada iyo waxyaabaha ka dhacaya ee yaa Ilaahay ugu dhaafaa. Maalmahan bisha Ramadaan waxa weeye waxa aan ku jirnaa waxa weeye waa maalmo nafaxaad rabbaaniya ay ku jiraan. Waa waxay ku bilaabmaysaa in lagu bilaabo ay tahay iimaanka inaan dalabno oon raadinno, inaan maaragtaa aan u degdegno khayrka bisha Ramadaan uu leeyahay, inaan u degdegno. Waxaa ka mid a fadaa'isha ay bishani awalkeedu iska leeyahay tobankaa hore fadliga ku jira, waxaa ka mid a in la furayo albaabada naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu furayo albaabada naxariista ayuu Ilaahay furayaa. Wuxuu furayaa albaabada jannada ayuu furayaa. Xadiis Abi Hurayra uu warinaya wuxuu yidhi buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna waguliqat abwaabu nnaar wasufidat shayaadiin. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa Ramadaan, marka Ramadaan ay soo gasho, albaabada jannada ayaa la furaa, futixat abwaabu ljanna, wa guliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xidhaa, wa sufidat shayaadiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhxidhaa. Xadiiskaasi waa xadiis ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim oo saxiix weeye, muttafaqun caleyh. Ma aha furitaanka jannada albaabadeeda iyo naxariista Ilaahay la furayaa mid dib loo dhigaya maaha. Habeenka laxdada ugu horeysay Ramadaan ay bilato ee ay kow tahay ayaa la furayaa albaabadaas, albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo maaragta jannadaba uu furayo oo dadka saa'imiinta loo furayo. Laxdada ugu horeysa ee bisha Ramadaan ay bilaabanta ayaa la furaya. Waxaa ka mid a fadaa'isha ay leedahay tobankan hore ee bisha Ramadaan waa nidaa loo dhawaaqayo dadka khayrka jecel loo dhawaaqayo, nidaau lkhayr, iyo in la xidhxidhayo shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh in la xidhxidhayo. Ilaahay wuxuu khaas ugu khaas yeelay tobankan dambe ee bisha, tobankan hore ee bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu siiyey cinaayo gaara ayuu siiyey oo maaragta ay u leedahay qofka mu'minka ah ee daacada Ilaahay ku jira subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat ishayaadiin wamaradat ljin. Haddii ay ahaato maalinta habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan, awalu leyla min shahri Ramadaan marka ay tahay, sufidat shayaadiin, shayaadiintii waa la silsiladaynaya, waa la xidhxidhaya. Wamaradat ljin, iyo jinka kiisa madaxa adagle, kiisa waaweyn, isagana waa la xidhaya.
Waguliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xidhayaa. Falam yuftax minhaa baabun, wax albaab furan oo naareed ma jiro habeenkaa wixii ka dambeeya bisha Ramadaan. Wa futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeedana waa la furayaa. Falam yuqlaq minhaa baabun, albaab la xidhayaana ma jiro. Waa bishaa Ramadaan oo dhan sidaasaa maaragtaa albaabada naartana loo xidhayaa, albaabada jannadana loo furaya. Waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr aqbil, ka khayrka doonayow soo qaabil, soo degdeg oo xagga khayrka u soo degdeg. Wayaa baaqiya shari aqsir, ka sharka doonayowna gaabso oo halkaagaa ku joog. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay waxaa u sugnaaday kuwa uu naarta ka xoreeyo oo naarta maaragta uu ka badbaadiyo. Wadaalika kullu leyla, taasina waxay dhacaysaa habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid a ayaa maaragtay dhacaysa. Rawaahu Tirmidi. Waxaa ka mid a fadaaisha fadliga ay iska leedahay maalmahan hore ee tobankan hore ee bisha Ramadaan in lagu dadaalo qiraa'atu lqur'aan, in lagu dadaalo tobankaa hore oo xoogga la saaro tobankaa hore ee bisha Ramadaan. Maalmahan bilowga ee bisha Ramadaan waa inaad samayso inaad ku xidhnaato kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kuu damaano qaadayaa biidni illaahi tacaala khaatimo mubaaraka oo barakaysan ayuu maaragtaa fii aakhiri shahri uu kuu damaano qaadaya tobankaa hore, haddii aad xoogga saarto ood ku dadaasho ood naftaada ku laylido oo aada jeclaysiiso oo aada wakti ku bixiso kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrintiisa ood la saaxiibto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bishan Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur-aanka. Bishaa Ramadaan dhexdeeda ayaa la soo dejiyey Qur-aanka, waa shahru lqur'aan. Waxa uu yahay hanuun buu u yahay dadka iyo maaragta bayinaad caddayn buu u yahay xagga hanuunka iyo maaragta iyo furqaan, kala saarid xaqi iyo baatilkii ayuu kala saaraya kitaabka Ilaahay. Marka wuxuu yihi Ilaahay: faman shahida minkum shahra, qofka bishaa Ramadaan xaadiree soo gaadha, falyasumhu, ha soomo. Axibatii fillaah, maqaasida ugu weyn ee laga leeyahay bisha Ramadaan oo la soomo oo inaan soo xaadirsanno ah maalmahan bilowga ah waxa weeye in la xaqiijiyo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taxqiiqu taqwa. Soonku ma aha inaad raashinka maaragta cunitaankii cabitaanku inaad dayso ma aha. Hadafka iyo maaragta maqsadka ku jiraa ma aha taas. Waxa weeye maqsadka iyo hadafka ku jiraa naftaada inaad nadiifiso oo tahdiibiso, inaad arwaaxdaada kor u qaaddo oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada kor ugu qaaddo. Maalmahan aada maaragta aan ku jirno ee bilowga bisha Ramadaan inaad naftaada aada maaragta kaga caado uga caado dhigto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aada ku xidhnaato. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kuwa iimaanka laga helayo waxaa la idinku farad yeelay soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay kuwii idinka horreeyey. Maxaa laydinku farad yeelay? Lacallakum tattaquun, inaad dhowrsataan oo taqwada Ilaahay aada la timaadaan. Marka waxa weeye hadafka iyo ujeeddada ku jirta soomka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka laga raba inuu ku dadaalo waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaan ku dadaalo bilowgaa bisha Ramadaan salaamatu sadri, nafte laabteenna inaan nadiifino, xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta inaan laabteenna ka nadiifino oon ka dahiro. Waa inaan samayno silatu larxaam, dadka qaraabada in la xidhiidhiyo weeye, in la gooyo maaha. Qaraabada in la xidhiidhiyo waa wax sahlan maaha qaraabada xidhiidhinteedu. Waxaad ogtihiin inaan maalmahan ku jirro waxyaabo maaragtaa dhib badan, dagaallo sokeeye, cadaawad maaragtaa albaabkeedu inagu furtay, Allah inaga xidhe. Waxa weye cadaawaddaas Dad unbaa ku dhiman. Marka ay boqolaal dhintaan, haddii la joojin waayo ama ay kumayaalba gaadhaan, halkaa unbaa lagu soo noqoni oo nin walba gurigiisii unbuu degi. Wax alla waxay faa'iide leedahay ma jirto dagaalkaas. Markaa xiqdiga iyo xasadka caloosha la iskugu hayo ha laga nadiifiyo, maaragtaa qalbiga ha laga nadiifiyo. Bil Ramadaan baan ku jiraay, waxaan maaragtaa qiimo badan lahayn oo taafiha oo laga yaabo dembi weyn in lagaaga qoro, naftaada waktiga ha ku siin, waktigaaga ha ku bixin. Waktigaaga ku bixi inaad Ilaahay gacmaha kor ugu taagto ood Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala inuu ummaddan quluubtooda inuu saafi ka dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku soo jiido oo ay noqdaan dad walaala ah sidii awalba ay walaala ahaayeen, dad wada degan siday awalba u wada deganaayeen, dad isjecel sidii awalba isku jeclaayeen. Waa dad qaraabo ah, waa dad maaragtaa raxima, waa raximkii maaragtaa raximka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa in la xidhiidhiyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina farayo. Walaalayaal, Ilaahay aan u tooba keena, bishii Ramadaan baan ku jiraaye. Ilaahayna aan weydiisano subxaanahu wa tacaala inuu dariiqa xaqa Ilaahay inuu inagu hanuuniyo. Cibaad Allah, hada saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir wasiraaji almuniir, xaythu amarakum bidalika alcaliimu alkhabiir, faqaala fi kitaabihi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamadi kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma janib bilaadana wabilaad almuslimiina alfitana wma dahara minha wma batan. Allahuma axqin dimaء almuslimiina fi kuli makan. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin. Allahuma alif bayna quluubihim waaslix daata baynihim. Allahuma man araada bilaadana suu'an aw furqatan faashqilhu binafsihi wajcal kaydahu fii naxrihi. Allahuma walli calayna khiyaarana walaa tuwalli calayna shiraarana. Allahuma arfac maqtaka waqadabaka cana walaa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Allahuma abdil khawfana amnan وضعفنا قوة وفقرنا غنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.